Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay safarka ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Burco ee gobolka Togdheer, isagoona sheegay inuu safarkaasi salka ku hayo muusanow siyaasadeed iyo sidoo kale kicin bulsho. Waxaana uu madaxda xisbiga Wadani ugu baaqay inay u hogaansamaan sharciga. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer yeedhistii looga yeedhay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan xarunta CID ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Safarka madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay ku yimaadeen waxaan u aragnaa in uu daaran yahay muusanow siyaasadeed iyo dabinno dhagaraysan oo lagu waxyeeleynayo deganaanshaha iyo amniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ka muuqata hadaladooda ay ku soo celcelinayaan mar walba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, hadallada ay ku soo celcelinayaan waxaa ka mid ah way furan yihiin madaxweyneyaashu, sida uu ku dhawaaqay musharaxa xisbiga Wadani Ciro. Sida hadalka Xirsi ka muuqata, waxaanu kugu caawinaynaa buuq. Xisbiga Wadani ma sii eegan doono hadallada noocaasee faraha badan leh. Waxay caddaynayaan ama ay daliilu yihiin in xisbiga Wadani u tafaxayday inuu maxay ahayday waxyeelayn iyo kicin bulshada ah inuu sameeyo. Waxaanu leenahay ragga sidaa u hadlaya ee hadallada noocaasa ee sharciga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ku hadlaya, hadallada kasoo horjeeda, waxaanu leenahay iska hadlow inay gare. Qarankan cid waxyeeli karta iyo cid dhibaato u keeni karta midna ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: carab dalab leh waxa laga arki ogyahay adin dalab leh. Waxay leeyihiin mar walba waxaanu ogol lahayn in la furo ururada, laakiin waxay daba dhigayaan waxaa ka soo horeysa doorashada madaxtooyada. Inuu meeluu ku sheegay iyo meel xukuumaddu ku sheegtay iyo meel xisbiga Kulmiye ku sheegay kororsiimo haba yaraatee ma jirto. Taasina waxaa lagu jaahabaabinayaa shacabka Somaliland oo doorasho aan xilligoodiiba gaadhin oo aan dhoweyn ayaa maalin walba lagu leeyahay ma aqbali mayno iyo maalin lagu dari maayo. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, furitaanka ururada ayaanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay dimuqraadiyadda Somaliland in ay korto oo la kocbiyo oo sanad mar kasta oo ay gaadho ama ay dhammaato muddada loo qabtay ururada furitaankooda ee 10-ka sannadood ah in la furo oo jaanis la siiyo bulshada reer Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inay u hogaansanaataan shuruucda dalka. Waxaan aad iyo aad u arkaya oo looga qaylinayay Xirsi baa CID-da looga yeedhay. Xirsi basharkuu ka mid yahay, dhammaanteenna bashar baynu nahay. Basharkuna macsuun maaha, qof walo inaga mid ah bashariyadda waxa weeyaan laba nusqaanood baa ku jira, alkhada wa nisyaan weeye. Basharku waxna wuu ilaawaa, waxna wuu khaldaa. Shacabka reer Somaliland waxay ka koran yihiin oo maanta ayna ka aqbalaynin cidna siyaasi ku muusanaaba oo doonaya inuu dantiisa ku gaadho iyo kursi qalalaasa uu ku helo. Arrintaa shacabka reer Somaliland way ka koreen.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.